Aad loola yaabo waay. Ayaama ka hor dagaal baa dhacay, shacabkiisa dad ciidana laayay, dhaawiciisi uma tagin, kuwii kalena waa dhudhunkanay. Isaga intaasaan kaga gudbayaa. Ceergaabo ninka la yidhaahdo Ciro, qofka cadowgaaga magaciisa inaa ugu yeertid waa caadi, waa in dadku ay gartaan. Ciro ninka la yidhaahdo intuu istaagay buu yidhi, "Naaley Axmed oo noo kaalay." Naaley Axmed waa reer yar oo Dhulbaante ka tirsan, oo Ugaaryahan ka tirsan, oo Maxamuud Garaad ka tirsan, oo Shashoore ka tirsan, oo Hawarwaa Cabdulla ka tirsan, oo ilaa Siciid Harti ka tirsan, oo Daarood ka tirsan. Caqliga intuu isagoo Dir ah Ceergaabo suldaankii wataa, ifan xataa waa lasoo kala haraa, Samaroon wata, jifo yar waa anuu intaan dhahay Laascaanoo tagay iraahdo ha ii yimaadaan, ha ii yimaadaan nimanka la yiraahdo Aadan Madoobe oo kale, xataa waa meel Aadan Madoobe ka hooseysa. Waxaas wax caqli ah oo shaqaynaya maaha. Meeshaana ujeedo kalaa loo socdaa. Ujeeddadu waxa weeye, waxbaa la rabaa meeshaan, magaaladan Ceergaabo waa last point ay ku taagan yihiin oo shacabka ku qancinayaan. Ceergaabo hadduu dagaal ka dhaco, lama ninna ma joogayo. Waagii hore oo aan dagaal ku dhicin, dadka waxaa loogu sheekayn jiray Kaaraan gubay, BM baan furtay, waxaasaa loogu sheekayn jiray, hawadaan liqnay. Hadda dagaalku markuu dhacay, dadku way ogaadeen in aan kaarayaal la gubay iyo diyaarado gacan lagu qabtay iyo midna jirine, ay dantu ku kaliftay inaysan soo dhaafin sida tuulada la yidhaahdo Qorlugud iyo Oog. Way ogaadeen shacabka, way ogaadeen dowladnimada iyo wixii inaanay jirin. Waxaa la ilaalinaya haddeerta waxa waaye halkii maaragtay waa pointigii ugu dambeeya u haray. Markii Ceergaabo haddii laga saaro, waa lagu kala tegayaa. That is the reason loogu yeerayo Warsangeli, loo daba ordaayo. Suldaankuna nina ma dhihi karo gurigaagii ku laabo ama ka imo, ma dhihi karo. Qof arkaya cadaawadda meesha taalla, qof arkaya cadaawadda ilaa dumarka iyo carruurta hadday gaarto, cadaawaddu ma dhowa. Dumarka iyo carruurtii oo halkaa kasoo qaylinaya arkaya meesha ku laaban maayo. Way ku qasban yihiin inay magaalada joogaan. Magaaladana waa loo dhow yahay oo ciidan baa hor fadhiya. Horey haddii ay usoo weeraraanna, dagaal weyn baa dhacaya, magaaladana way luusgarayn karaan. Halkooda hadday joogaanna, magaaladu magaalo shaqaysa ma noqonayso, waxay noqonaysaa magaalo row ah. Marka Ceergaabo question mark baa saaran. For realna waxa waaye gacanta ma kuma hayn karaan, mana sii dayn karaan. Dagaalna wuu ka dhici doonaa xilli uu ka dhaco. Waxaa soo hartay Puntland. Puntland aniga lama yaabani. Allah yarxama Cabdullaahi Yuusuf oo waxaan arkay odayaal iyo islaamo la fadhiyaan oo ku dhahaya Maxamed Siyaad Barre adeerkay buu ahaa, saasuu leeyahay, been kama sheegayo. Adeerkay buu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaan isku haynay dalkan anaa xukumaya iyo ma xukumays, intaasaan isku haynay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa adeerkay isagoo leh. Waa yaabay, waa iga daadegi weyday, still ma ilaawin. Yacni wixii dagaal dhacay, wixii problem dhacay, wixii cadaawad dadka la isku geliyey, Muslim iyo Mareexaan baa la gaaray heer la yiraahdo. Waxaasoo dhan Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ina Siyaad Barre isku hayeen kursi, colaad ma jirin, dadkiina waa la geliyey. Soomaalidu si sahlan bay ku gelisaa. Allah ka cafiyaan leenahay horta colaadaas qayb buu ka ahaa. Soomaalidu si sahlan oo caadifadaysan bay dadka ku gelisaa colaad, kamana saari taqaano. Annagu Puntland waxay u socoto waa garan karnaa. Puntland waxay u socotaa cadyahu ku cunay ama ku ciideeyay wax la yiraahdo. Waxaa intaa u dheer, Puntland waxay wax ku raadinaysaa maslaxaad bay u baratay caruurta.
Nooca islaanta ka agyusoo la maslaxo, af Soomaali wax lagu yidhahdo ma aqaan. Markii anigu af Soomaaligaas waa weyn, waa layga badiyaa. Waa sidaasoo kale madax salaax badan. In waxaa dhacday shirki markii la isugu yimi Eldoret la dhihi jiray, Cabdiraxmaan Jaamac Barre inuu soo sharaxay, Cabdullaahi Yuusuf iyo dadkii la socday u tageen Mareexaan, yidhaahdeen raadkiina soo sii qoyan, weliba nin reer Baraa soo wadaan, oo halkaas xildhibaanadii Mareexaan lagu afduubay oo la yidhahdo warbal nimankan aan qancino. Marka waa garanaysaan Cali Khaliif Galayr in yar markuu maqnaa waxaa lasoo magacaabay isla markiiba. Markii waa la qayliyey, waa la qayliyey, waxaa la mucaaraday ninka la yidhaahdo waxaa la mucaaraday Cabdiqaasin. Markii uu saa meesha uga tagayna waxaa la keenay Xasan Abshir. Xasan Abshir, ninka la dhihi jiray Xasan Abshir, Xasan Xaaji Abshir baa la keenay. Marka Puntland waa iska caddahay, waxbana uma joojinayso. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego nimankan Isaaqa oo meesha saaran khibrad yari baa haysa. Federaalka waxaa jeexa dowlad dhexe, not inuu qof isagu iska jeexdo. Federaalka ninka Xamar jooga oo qadaadweynta hadda ay ugu yeerayaan baa mas-uulka ah. Maamulkaana waxaa jeexay ninkaasaa jeexay, waxba lagama bedeli karo. Dagaal haddii ay soo qaadaan, intii dhiman jirtay unbaa dhimanaysa, akhritaankana waa lagu kala cararayaa. Mar walbana ninka daalimka ah, aayado Qur-aana sheegaya, ee xadka soo dhaafa ayaa jabaya. Ilaahayna wuxuu la jiraa ninka dhulkiisa ku dagaalamaya oo mujaahidka oo xaqudirirka ah. Marka hanjabaad waxaan u malaynayaa 23-kii in la bartay. Maanta wax laga sheekeeyo dambe ma taalo. Waxaa dan idiin ah inaad guryihiina joogtaan, caruur dambe aydan luusgarayn. Wixii la dhihi jiray ma garanaysaa, diyaaradahan liqnay iyo waa la soo dhaafay. Maanta dadka waaqiciga yaala markaa fiidiyoyo lama haynin, hadda fiidiyo baa la hayaa. Marka intaasaan idin leeyahay, Puntland qofkii aan hadda ogeyn ha ogaado. Anigu waxaan weli maskaxdayda ka go'ila hadalka uu yiri Cabdullaahi Yuusuf, weli ma ilaawin. Nin yar baan ahaa, su-aal ma weydiin karin, de waaba kala xishoonayay, laakiin aad baan ula yaabay inuu yiraahdo ninkaas intaasaa naga dhexaysay, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi ah, adeerkay buu ahaa, oday adeerkay buu ahaa. Dalka dadkan anaa xukumaya iyo ma xukumaysid baa isku haysanay, wax kale iskuma haysanay. Marka intaasaan ka gudbayaa. Nin walba maaragtay kabtiisa ha deeqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Master Rafaal waa dhamaysan malaynaya. Taariikh dheer baad ka sheekaysay oo ilaa iyo tii waxa weeye 91-dii ka horreysay ilaa maanta. Adduunka waxaa la yidhi, mastarow, ninka baqaa ama waxa weeye tiisa dib u dhigaa meel ma gaadho. Horta waxaan kuu sheegaya 91-kii intaan dowladnimada Soomaaliya dhicin, raggii la dagaalamay ee bannaanka u baxay Majeerteenka aad caayayso iyo Isaaqa aad caayaysay ahaayeen. Ninka aad leedahay Kelmadii
Soomaaliga hagaagso. Af Soomaaliga hagaagso. Aniga dad ma caayin. Af Soomaaliga hagaagso. Dadka meesha joogana waa dad muqdara wax garanaya.
Wuxuu moodaya intaa wuxuu ka raadinaya chance.
Puntland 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 iyo Somaliland baa buu ku yidhi baasha ima siyaasadee ama anaga Maarafo.
Puntland, Puntland, Alright.
War ana war war fiir fiir.
Fiiri, af Soomaaliga hagaagso. Aniga dadka loo digdigleeye maahi.
Cabdiraxmaan.
Midkaa idaa, midkaa idaa.
Soomaaliga
Iidoor maxaa ula sheekaysataan?
Cabdiraxmaanow.
Sidii qof weyna muqdara u hadla.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, war miya rafo, miya rafo de anaa iska badaaba iyo xoogaa. War aniga, war anaa aniga de aniga caaye jarteen iyo saaqba dadka Ilaahay abuuray dadka ugu xun weeyaane, so anaga caayane oo ka gabanayna.
Haye. Haye, Puntland iyo Somaliland yacni raggii dagaalamay.
Puntland iyo Somaliland ma Jarteen iyo saaq baa xitaa dhaho soco na maxaa naga gala jarteen iyo saaq?
Waxaan uga socdaa kelmadii ahayd ninkaa qadaadweyn ama reer koonfureed baa jeexay federaalka, ninkaasaa la hoos joogaa. Horta in adeer anigu ma hoos joogno, Ilaah baan hoos joognay mar koowaad. Mar labaadka waxaanu saarannahay taliyahayo. Taas waa jawaabteedu, waa midhaa.
Tan haddaa timi in adeerow, shalay waxaad tidhi nin walba faraskiisu ha deeqo. Suldaankii Warsangeli cidlo kaga dhaqaaqda. Maanta markuu danaystay ee waxa weeye ilaa nin raga kuu fadhiyi maayo, hawshiisa uu qabsaday, maxaa keenay cadhada? Bal su-aasha iga jawaaba.
Xaggeen kaga dhaqaaqna anaga? Warsangeliga sheegaysa kuwan maamulka wada samaysaneen walaalahay maaha.
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Alla ka waran, alla maxay balaayo saa isugu qufayaan laba wajiilayaal. Ma waxaad moodaa isku diri karta Warsangeli Dhulbahante?
Inaad waxaad doontina dhaho, shalay bay ahayd maalintaad waqooyi bari samaynaysa, sanad kama soo wareegin.
Maxaa ka wadaa? Ma Warsangeli baa aragta meela ku dagaalana anaga?
Dagaal maan odhan, yacni suldaanka waxa weeye Warsangeli iyo odayaasha dhaqanku may joogin golihii lagu sameynayey waqooyi bari weliba way
Xanuunsan yaa umalaynaa kan. Maxaa dhaqan iyo siyaasa isu keenay? Siyaasadda siyaasiyiin baa sameeyey.
Inaad Firdaws aad waa cadhaysantoon malaynaya.
Fosiyo.
Oo ma xariisiyeen qofka waxaa ka sheegin ilaad waxba lagama sheegay. Marka laad la hadlay dadku waxaad tidhahdaan tii aan qabay, tii inaabtiday, tii caraysnayd.
Fosiyo dee hadalka uu Fosiyo,
Ma hadli kartaan iidoro.
Fosiyo, Fosiyo, de hadalkiisuu ku yidhi ninka uu jawaab. Fosiyo wuxuu ku yidhi macnaheed suldaanku ma joogin Laascaanood iyo shirkii lagu dhisayey. Taasina waa sax weeye de, maxaa ninka u haynaysaa? War waa ma joogin, soco, muu joogin.
Dee waarun ana siyaasiyiin baan isa kuri. Maxaa salaadiinta kasoo doonaya?
Inaad ma joogin, soco, haye, ku soco.
Waayahay, haddaba su-aasheedu waxa weeye, war ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal Dhulbahantow, nimankaa aad leedihiin waxa weeye Puntland iyo nimanka aad Somaliland leedihiin maanta hadday heshiiyeen Warsangeli iyo Somaliland oo ay maanta saddex heshiis muddo aan ka badnayn 2 bilood uu dhacay, maxaa keenay cadhada? Soo idinkii la heshiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Dhegeyso, anigu waxaan ku iri suldaanka markii Laascaanood maamulka lagu dhisayo wuxuu yidhi waxaan ahay Puntland. Videogi waa yaalaa, waa la hayaa, adduunkan oo dhan under recording waaye, wax maaragta la inkiri karo maaha. Xilligii warqadaha ku ka la dhihi jiray ma aha, adduun moderna la jooga. Sidaasuu yiri. Maantana waxaa la yidhi suldaankii Somaliland baa tahay. Nacam buu yidhi. Waa laba aan isqabanayn. Shirkii ma imaan. Federaalka waxaa jeexa dowlad dhexe. Adduunka waxa la yidhaahdo federalism marka aan ku soconayno, federalismka dad baa soo sameeyey